Waa kalfadhigii afraad kulankiisa shanaad. Shir guddoonka kulanka waxa uu ahaa Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Aqalka waxaa hor yaallay hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo samaynta hay-adda maareynta biyaha qaranka. Senatar Ilyas Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaale iyo gaadiidka ee golaha aqalka sare, ayaa ka hadlay hindis sharciyeedkan, heerarkii uu soo maray iyo wax kabeddelka lagu sameeyey.
Mudane guddoomiye, guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka golaha aqalka sare oo waxa uu ku howlanaa muddo 11 bilood ah laga soo bilaabo bishii November 2017-kii ilaa iyo Oktoobar 2018-ka, wuxuu saddex iyo ku howlanaa dhammaystirka hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha, wuxuuna 13-kii bishii Oktoobar 2018-ka soo dhammaystiray dib u eegistii iyo wax ka beddelkii hindisa sharciyeedka, isaga oo ku dul shaqaynayay nuqulkii ay soo ansixiyeen xubnaha golaha shacabka una soo gudbiyey aqalka sare.
Senatarada qaar ayaa fikirkooda ku aadan dhinaca qorista iyo sharci waafaqsiinta ka dhiibtay.
Wasaaraddu marka ay gasho heshiiska ku xusan farqadda hore, waa inay markay gelayso farqadda hore heshiiska, waa inay raacdaa habraaca sharci ee gelidda heshiisyada caalamiga ah.
Haddii nuxurka qodobkan ee wasaaradda soo gudbisay iyo guddigu gebi ahaanba uuna sheegaynin biyaha macaan oo keliya ah, laakiin ay tahay ujeeddadu dhammaan biyaha, waxaa gebi ahaanba meeshaa ka maqan biyihii badda, biyihii badda oo ah khayraadka ugu ballaaran ee ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan odhan karo 70% waa biyaha badda.
Guddiga oo runtii si aada iyo aada u macno leh uga soo shaqeeyey sharcigan, isla markaas waxaan rabaa, mudane guddoomiye, sharcigan muddo dheer ayuu nala yaalay. Waxaan isdhihi lahaa wixii farsamaana oo maxay aheeday sixitaan u baahanna ha la saxo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamartii biyaha, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa senatarada u sheegay in hindis sharciyeedka ay ka muuqato shaqo wanaagsan, wuxuuna golaha ka codsaday inay ansixiyaan maadaama wasaaradda shaqo uga xayiran tahay.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa mar labaad sida sharafta leh aad ma aragtay ugu shaqayseen. Marka guddoomiye, waxaan golaha sharafta leh hortiisi aan ka codsanaynaa, haddaan nahay wasaaradda tamarta ee khayraadka biyaha, in sharcigan maanta noo ansixisaan, maadaama dalka baahi weyn u qabo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo samaynta hay-adda maareynta biyaha qaranka cod la gelinayo. Cod gacantaag ayaa loo qaaday, 29 mudane ayaa oggolaaday, ma jirin cid diiday ee cid ka aamustay, sida natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Tirada joogtay waa 30 bay ahayd. Anigu cod ma lihi, markaa 29 baa codaysay. Sharcigani sidaasuu sax inoogu yahay, uu ansax ku yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo samaynta hay-adda maareynta biyaha qaranka ayaa hore waxaa u soo ansixiyey golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaa loo soo gudbiyey golaha aqalka sare oo ansixiyey, waxaana ugu dambeyn loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si marka uu saxiixo uu u noqdo sharci rasmi ah. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.